Ciidamada Itoobiya ayaa soo bandhigay dhoolatus awood leh, iyadoo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka goordhoweyd waxa uu ku sheegay in dhoolatuskan dagaal ee isku dhafka ah uu maanta ka dhacay magaalada Awaash, islamarkaasina uu muujinayo in Itoobiya ay dhisayso ciidan ka badbaadi kara dagaal. Waxaana dhoolatuskani military ka qayb qaadanayay ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya, kuwa lugta iyo kuwa hubka culus. Dhoolatuskani military ay sameeyeen ciidamada loo yaqaano ENDF, Ethiopian National Defence Force, ayaa imanaya iyadoo heshiis nabadgelyo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee Tigrayan People's Liberation Front, iyadoo gobolka Tigreena lagu tilmaamay inay ka dhaceen qaar ka mid ah xadgudubyadii bini'aadamnimo ee ugu xumaa, inkastoo haatan laga nabday. Sawirro uu baahiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa muujinayay ra-iisul wasaaraha uu ku labisan dareyska ciidamada, islamarkaasina ay garabkiisa taagan yihiin saraakiisha ciidanka Itoobiya. Sidoo kale dhoolatuskan military ee cirka iyo dhulkaba ah ayaa waxaa qayb ka ahaa dayuuradaha dagaalka ee casriga ah. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ka mid noqo saaxiibada igaga xidhan baraha kala duwan ee internetka sida Facebook, YouTube, TikTok, Twitter iyo Instagram. Mahadsanideen.